بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك. السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ayaanta live ma soo gelin, mar foola ahay, waa dhalay, marka haddana walac baan ahay. Waa idin salaamay, aad baan idin salaamay reer YouTube, aad baan idin salaamay. Hodan waan ku salaamay, habo dhammaantiin soo dhawaada. Dadka YouTube-kayga ku xiran, Facebookkayga ku xiran, waa idin salaama. Ayaanta maan soo gelin aad iyo horta wiiga hor dhan mashquul baa ahaa. I miss you too, xabiibtii, and I love you. Hodanay Hudda, xabiibtii, soo dhawaaw. Mashquul baan ahaa, too much mashquulkayga u badnaa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, fool waa ahaa, waa dhalay, haddana walaca ahay. Bacaasita naagaha Soomaali sooma dhahdiinoo bacda markaa walac tihiin, bacdii baa si taa. Maria Tacaala waa ka salaamay. I love you. I love you, I love you. Anyway, aad baan idin jeclahay. I miss you so much. Ayaanta live ma soo gelo, mashquul baa ahaa, aad iyo aad iyo aada mashquul u ahaa. Cirbadina waxaan soo qaatay cirbada boqorada, waa ku salaamay xabiibtii. Cirbadayda waxaan soo qaatay Axaddi, misaqfurda Sabtigii baan soo qaatay. Axadda I was doing okay. Maanta waxyar ku yara xanuunsaday, kaniiniyaan qaatay, alxamdulilah, alshukrillah. 3 hours power kan soo sameey, waa soo caafimaad, alxamdulilah. Hal iska shaqaysa markii ay maan rabo muwaalintiin idinka samarkaa soo socdee waxaad rabtiin nicmatul bashuuq bashuuq in la salo albintu betroliya. You so funny. I'm not funny. Horta waxaa ahaa, ii sheeg habar, waa kuu xiisay Sumaya, I miss you too. Dadka YouTube-ka iga daawanaya, aad baan idin jeclay, aad baan idin xiisay. Shukri Aadan waa ku salaamay, dhammaantiin soo dhawaada. Horta waxaan ahaay fool kowdhaha, waxaa la foolanaya Odawaa. Odawaana wuu qaatay, maxaa la dhahaa, kursigii. Congratulation baa leeyahay. Haloo geeya cajalkan intaan yaris intaa jirtiin. Odawa baan la foolanaya, Odawa taageeriisa number one baa ahay. He's the best Somali siyaasi politician Somali ma waa ninka ugu akhlaaq badan, ugu xikmad badan, ugu sharaf badan. Ninkaas nin lamid ah oo Soomaali ah haddaa ii keentaan, sharad baan wada dhiganayna ani idinka. Alla cadartayda caashaqa kaale kaa laabta aan ku geliya. Alla ijaaba jareertiina adeertaya soo gashay, kulliga idinma aqaana. Ijaabaa soo gashay, waa ina adeertay ballaandheero jareer weyn banaan dege. Wax ma idin sheegaa? Wallahi baa idin dhe, Odawaa is the top 10-ka Soomaaliyeed buu ku jira. Waxuu ku jiraa, wuxuu ku jira dee legend wuu dhaafay, waa legendyaal. Maxaa dhashay, wiil mise gabar? Wax u eg baan dhalay. Waxaan dhalaa idin sheegaya, sugma idin tusiya, naga daayay saacaddan ugu suuxina. Waa idin salaamay. Muna macaanta xabiibtii, waan ku salaamay. Odawaa waxaan leeyahay congratulation, madaxaana furan, waan faraxsanahay. I'm very happy, very very happy. Successful buu sameeyey. Habar Gidir Saleebaan, ree Xaaji Saleebaan, ani idinka dagaal baa naga dhexey, waa idiin soo qor. Waxaan ku dhahay dagaalka saddexaad, kii afaraad adduunka ka dhex dhacay waa Habar Gidir, ree Xaaji Saleebaanay hana, laakiin hadda basi faranan waa heshiinani idinka. Haddaaba iisoo saarteenba Odawaa guuleysta idin leeyahay. Haye, siyaasaddan waxay rabaa inaan ka hadla intaanan barnaamijka gelin. Waxaan rabaa inaan horta mar walba waxaan rabaa inaan dhaho congratulation, congratulation, congratulation. Soomaali sanadkan waa laysbartay, Soomaali sanadkan waa laysbartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, dadka gunta iyo gobta waa la kala bartay. Soomaali sanadkan waa laysbartay. Xalaasha magaalada xalaasha Gaalkacyaa u bixiya, inta kale xaaraan baa kasoo baxay. Fartuun waa ku salaamay. Inta kale boob iyo dhac a ka socda, laakiin meesha gobta degta, gobta waa idin sheegay, anigu waa idin sheegay. Congratulation to my friends. Ina adeertay wax congratulation idhah, waa kasta ijaabisa congratulation isoo qorays. Idinka kala Soomaali baa tiin bakiis laandheerayaal. Waxaan ah laandheera ahay, laandheera ahay, naag Soomaali Bantu baa ahay. Fartuun Shiro Aan ku siiye, waan ku salaamay Odowaa, waan ku faraxsanahay guushiisa. Dahaba, thank you. Dahabsan, thank you. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, viva Gaalkacyo, viva Gaalkacyo, dhanka Galmudug, viva, viva Galmudug iyo Gaalkacyo. Galmudug oo dhan ma ihin, viva Gaalkacyo. Waa idiin sheegani gobta xariirta meeshay degta. Dad ay dhahaa qabiil baa baratay. Ha ho, no, no, indhihiina ku aragteen, indhihiina kusoo aragteen, indhihiina caawa qabiil qabiilkeenahani caawa waxa. Bismillaah, asalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada. Cajilka hore cajilkan baa isku dheshinayaa, waxaa la iska qaadahayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hani, YouTube-ka haddaa soo gashay ama Facebook soo gasho, walaalahay, faatixada iyo soo mar.
Haye, haddaa soo galay, waa kuu soo maraa faataxada. Waqti ma haayo, waqti ma haayo, waqti ma haayo, waqti ma haayo. Waa idin salaamay, meel baa iga daawanaysiin. In 114-tii qur-aankan idinku salaamay. Gabadhi baan wareysanayaa, soo dhawaada, toosaa u galayaa. Gabadhi baan wacayaa marka. Soo dhawaada, soo dhawaada. Saare Cumaray, waa mahadsanta xabiibtii, I love you. Gabadhi baan wacayaa, war ma jiro. Sheeqaal bay ka shidantay, yaa sheeqaal ah ugeeya, ugeeya. Sheeqaaloo dulqaad lehena caawa hana ka shidantay. Waa war yaa u seexanaya sheeqaasha caawa? Sheeqaasha yaa u seexanaya wiigaan dhan? Wiigaan dhan bay iscuncunayaan. Faa'iza walaashay, waa kuu soo socdayaa. Sug dadka hal daqiiqo. Amoore miya, soo dhawaa. Uu naagti waxaa soo timaaday bahasha baradhada, bahalka lagu fiiqay wadatay. Ladanay, waa ku salaamay. Aasi, I miss you too. Isaga iyo nalkana aasii shitee. Waa idin salaamay, salaamu calaykum malyuuntayda. Amoore, soo dhawaaw. Ilaahay muraadkaaga ha kuu sahla. Maamada faataxada dalabtay, ma alla cadaray dhaga badnida. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa u dalbaynaa faataxada, suga. Qof walba faataxada u baahan, unuko dhan baa faataxada u baahan. Wax ma sugi kara. Gabadhan programkian galayaa kowdhaha. Gabadhan af Soomaali ma taqaano. I will try inaan fahmo af Soomaaligeeda. Sheeqaal wadaado waaye, maxaa laga raba? Way bilaabatay. Salaamu calaykum. Horta hal wax baa inka khaldan. Madar waa ku salaamay, madar waa ku salaamay. Waataan ku waa kugu wataa, ku soco. Igu hadlay, wax baa idiin sheega Soomaalida, wax weyn baa inka khaldan, wax weyn baa inka khaldan. Dadkan waa culumaa lagu leeyahay, iska da. Ma aniga ma culumaa wax ka sheegay? Culummada sharaf iyo karaamo iyo cizo ay agtayda ka leeyihiin, laakiin qof dulmi galay, dad dulmi galaan ka hadlaya aniga, qabiilkoodana waan sheegayaa, wax aan qarinayna ma jirto. Madiina waa ku salaamay. Caawa waxay ka shidan tahay sheeqaal. Sheeqaashana dulqaad ma laha. Awal marka wixii laga sheegay soo wactami jireen. Caawa idinkay ka shidanta. Caawa dadka yaa sheeqaala caawa war soo qor. Sheeqaala daat aday kaa shidan tahay. Dulqaad ma lihid awalba, awalba dulqaad ma lahayn. Hana markay laba ber meelahan ka sheegto soo wactamaysa. Naa maxaa wax nooga sheegaysa? Hanaa sheeqaal caynaysa kuleeyahay. Hana maa caaytanta alla cidin adka, laakiin sheeqaash aad baad undha adagtiin. Sheeqaala daatihiin too much. Runta idin sheega, caaw, caaw idinka inka shidan tahay. Isuga, caaw idinka inka shidan tahay sheeqaasha. Wax badan baad imaagteene. Amoore sheeqaasha daysa noo daa. It's good hadda ma aho. Thank you. War baan idin haya caaw. Sheeqaal bay ka sheeqaal oo dhanna ma hayaa. Igu hadla inaadeen Allah qofkaasaa u jeclaa. Marka qofka igu dhaha hore u soco, dadna looma jooji. Doctor ayaanay soo soco. Waa khaldaamadii baa soo gashay. Dhiyaba waa ku salaamay. Reer waqooyi, ilaahu reer waqooyi la-aan hana dhigin. Aamiin dhaha Soomaali. Caawrta ducaysanayna, suga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay reer waqooyi la-aan hana dhigin. Noloshada waa buwaarin, ben ma idiin sheegay. Aamiin dhaha. Waa loo baahan yahay reer waqooyiga. Ilaahayow reer waqooyi la-aan hana dhigina. Ilaahu reer waqooyiga noo daa. Ilaahayow reer waqooyiga noo daa. Cid walba isugu jirto waqooyiga Somaliland ka timaad. Somaliland la-aanteed noloshada wallaahi oo bilaahi. Horta tayda anigu waa buwaarin, tiina ma garan, laakiin anigu tayda waa buwaarin reer waqooyi la-aan. Waalintii reer waqooyigan aniga batarigayga reer waqooyi, reer waqooyigan kasoo qaata, kasoo shajargaraysta. Dee reer waqooyiga Najmi waa ku salaam. Somaliland batarigayga xaggan kasoo jaajgaraysta anigu. Gabadhi baan wacayaa, dhegaysto.
Waa ku salaamay. Halkaasaan kasoo jaajgaraysta anigu reer waqooyiga. Naayaa, anigaa sheeqaala, maxaa ka rabta? Waa bilaabatay. Waa sheeqaasha dulqaad ma laha. Caawa haddaan ilahay, caawa haddaan ilahay Habar Gidiray, qofaa wacooya, iga qabta. Inbaa wace, iga dami. Fiiri kan edaytu isoo wacay. Abaay, seatahu igu dheh. Telefoonka dhan inaan damiyo oo aan shido waayo. Khaliif, waa ku salaamay. Reer waqooyi la-aan wallahi aniga noloshayda waa buarin. Xasha, dadka dulqaad ma laha miya? Alaab Jamaalaa soo gashay, waa ku salaamay Jamaalo xabiibtii, my queen, iida iyo Cadar iyo waa asxaabta rukunka. Halkaas baan inka salaamay. Caawa dhan haddee Habargidir wax ka sheegaysid oo sheeqa oo ka sheegaysid Murusada oo aa wax ka sheegaysid Majeerteen oo Baadicadda oo Xawaadle, cid walba haddee wax ka sheegaysid, wax soo qoraya. Walaalo, qabiilka jooji fadlan. Meeshaanayta wax kalmaba lagu sameeya dirbacan, qabiil baa lagu rafiya. Ka carar, ka carar, wax kalma ka shaqeeya. Qabiilada Soomaalida laqlaqaa baris baan ka dhigtaa. Baahi ay ahayd hadda caawa sheeqaal bay ka shidanta, ma fahanteen? Marka waa idin salaamayaa. Hana xabiibtii, Somaliland waa guurigaagii. Thank you. Ilaahayo Somaliland, Somaliland la-aan hana dhigan. Anima gorey waqooyi la-aan noloshayda waa buwaari. Dadkasoo ku haystaa. Maxamed Qaysa, waa ku salaamay dhaalin. Walaal, maxay ku dhimeen sheeqaal? Waa wadaada ee iska way bilaabatay, waa wadaade. Raaxaa soo gashay min aliskinin welcomen laandheera ku soco. Igu halay waxaas aninaan ku socdo. Maxaad ii malayseen saacadaha dambe hore u soco. Hana boqorada doctor ayaan, thank you. Mulki Xasan, waa ku salaamay. War baan idin hayaa caawa. Caawa sheeqaal bay dulqaadka waalan waa leenahay. Ku soco Kowsar, waan jeclahay. Caawa sheeqaal bay ka shidanta xanaaqi laheeda ama iska horta gabar Fartuun laha shir wadato waxay tira: "Walaalayaal, iisoo duceeye." Aan u duceyna. Okay, gabadhii baan wacaa. Kuwa xanaaqa sheeqaal dulmimaba galaan bay kuleeyihiin. Waa kaasa. Maxaa indha reer waqooyi la-aan ilaahayna ma dhigo. Jacaylkayga ay soo wacay, suga khaldaankaygaan wacaa. Hadda qof ma wici kara, aniguna telefoonka dad baan soo wacaaya. Gabadhi ma wici kara. Caawa waxaan dhahnay yamani, alyamanatu lyamani, yamani, yamani, mani. Qof ma wici kara. Mujadiino maxaa ku qoran mataqaanaa? May jacaylkayga. Hey Puday Royalito, hey Puday do telefoonka inaa damiyo aan shida waayo, because qof baa ku jiro. Farxi, I love you for doctor ayaan. Anu waa idiin sheegay, ilaahow reer waqooyi la-aan ha idhigin. Reer waqooyiga waa ku dhaartaa, dadkaas been ba idiin sheegay. Somaliland la-aanteed aniga horta noloshayda waa buarin. Karbaashka waa wixii khalad ah. Karbaash Amiin waxay tiri: "Karbaash wixii khalad samey igu hadlay gabar yaroo maskiina intii la xaq diray." Ay waa kana foosha. Maxaa ku dhashay foosha? Waa la foosha waxaa iga dhali Habar Gidira iga dhalisay foosha. Rihanna, alla Rihanna, my love, waan ku salaamay sweetheart, where have you been? Wallahi ma fiicno qabiilka wax lagama sheego. Ha walaal, waad igu cusub tahan umale, halkaa iska fadhi adi. Telefoonkiiyaan shiday. Karbaash xalaal ah miya ahana? Waa anigu dad macay, dadna ma maaga kowdhaha. Dadka Soomaalida horta sheekhaasha dulqaad ma laha. Caawa hadee Habar Gidir dhihi lahay kan bay sameyn, kan bay sameyn, oo iska qoslahayn waa ay soo wici lahadan. Hana wallahi bilahi caadi baan u aragnaa. Sheekhaasha dulqaad ma laha. Dulqaad yeesha ciday ahey haysuga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ha saab isoo wacay, waa kana. Salaamu calaykum amore miye. I love you. Ma khaldaankayga life baan ku jira, markaan kasoo baxaan kusoo waca. Ilaahu reer waqooyi la-ahana dhigin, aamiin dheh. Way ku maqlayaan geesigii geesiyaashay ku salaamayaan. Ay idin soo salaamaya oo khaldaan ah.
I love you, adeer macaan. Al reer waqooyi waa jeclahay. Intay iga soo wacanaysaa su gabar baan wacayaa. Jannada Ilaahay ha ku geeye. Reer waqooyiga dhiigayga ku shaqeeya dadkaas. Ilaah reer waqooyi la-aan hana dhigin. Waan dhalay, waxaan dhalay, waxaa iga dhaliyay Habargidir. Habargidir baa iga dhalisay cunugii. Maasha Allah, weelkaba dumaashiga ma ah wallahi. Walaalkay waa reer waqooyiga, aad baa u jeclay. Nin reer waqooyi waa ii diidan inaa isiisaan khaldaamiinta, waa ii diideen. Iska suga hana walaalkay ayaan kuga darsanaya. Salaamu calaykum, habaryaro. Haa, habaryar, see tahay habaryar? Ani waa fiicanahay. Codkaan kuu furayaa, kow dheh. Muna soo dhawa xabiibti. Codkaan kuu furayaa, codkaan kuu furayaa, marka ogaaw la socoyaa. Salaamu calaykum, habaryaro.
وعليكم السلام هوار.
Ma fiican tahay?
Fiican fiican hawar, ما شاء الله, iska fiican ya, ما شاء الله.
Habaryar, meeqaasanaa jirtaa?
Haye haye. Haa, khadkaa dhegeysanooya haa.
Habaryaro, dadka gadaashayda ka hadlaaya qadka iga gaabiya ku dha, sharqanta gadaalna iska damiya.
Haye haye, dami dami, dami khadka. Haa, haye, bis waa damiyeen adan.
Okay, gadaashaadana sharqanta. Habar, meeqaasanaa jirtaa?
Haa hawar, maqloy.
Mii maqashaa hadda? Meeqaasanaa jirtaa?
Haa. Meeqa sana hadda? Ma 25 anja.
25 maa jirtaa mise 21? Ani sawirkaaga waa arka, waa yar tahay. Da'daada saxda ma taqaanaa adi?
Haa.
Da'daada saxda ma taqaanaa? Sanadkaa dhalatay ma taqaanaa?
Haa haa.
Gadaashaadaa laga buuqa, dadka gadaashaada ka buuqa aamus ku dhah. Habar macan, waa ku baryaa.
Haye haye hawar, haye haye.
Okay, hadda mii maqashaa?
Hadda waa ku maqlooya haa.
Okay, sug. Soomaaliya ma maqashiin gabadha wax xirsi ugu jiro? Ma la maqla? Haddaa la maqla ha iisoo qora. Habaryaro.
Hee hawar.
Meeqaasan? Ma 25 sanaa jirta mise 21 sano?
في صوماليا okay, 21، لو 21.
21.
21 واي.
Af Soomaali waa 21, waa 21 umale. Af Carabi hala caawi karbaya haysata Carabi. Caawa iska aamusa, caawa.
الو.
Habar yaro, raali noqo. Habar, sug, waxir waxir saa ugu jiryaa, waxir ii sug. Qosol meesha ma yaalo. Shh. Wallahi waa case serious, gabadha waa caawinayna, aamuso. Habar, mii maqashaa?
Haa, hadda waa ku maqlooya, soo fiican.
Okay, 21 sanaa jirtaa af Soomaaliga?
Haa, 21 haa.
Okay, habar yar, marka adiga wadankee ka timaada? Yaman baa tahay ma aho? Soomaali Yaman maa tahay mise Yaman caadi baa tahay? Fahansii.
لا، أني يمن أكو ماضي يمن أكو دشتي والأضوقي يمن واي وتي يمن، لكن هورتي صوماليا كدشتي يعني هير يعني عربت صوماليا كدلين، فهمتي؟ لا تسواي كستو صوماليا وكسا ورتي كسي مؤه.
Sug sug sug, hooyadaa waa Yamanid oo Soomaaliya ku dhalatay ma aho?
ولدها صوماليا هويدي ها.
Hooyadaa ma Soomaali Soomaali aha mise waa Soomaali Yamanta Soomaaliya ku dhalatay? Ya.
Hooyday Carab waaye, adoogeed carab waay, hooydeed Soomaali waaye, Soomaaliya ku dhashtay.
Ha. Ayeydaabaa Soomaali ah?
Haa, ayaydee Soomaali waaye haa.
Okay, ayeydaa Soomaali ciday ka ti ma taqaanaa? Qabiilkeeda ma taqaanaa ayeyda?
والله ما خاني ما خاني يا ورا ورتيل هذه ورثة إذا يشيق، لكن أنا ما خاني.
Okay, adigu ma garan karti. Marka Yamanaa ku dhalatay, Yaman baa joogtay. Marka nin baa is marka ninkaan cunuga u dhashay intee isku barateen? Goor horta ninka goormaas ninka markaa is aroosayseen sug sug, habar habar, waxyar ii sug, habar waxyar, habar waxyar ii sug. Ninka markaa is aroosayseen ma idinkaa isjeclaaday mise waa laisku kindiray?
No, usi Ninkan ani makasaay, hawartiis Canada kumaati, Soomaaliya kumaati. Cid oo ani kasaay iyo hawartey kasaay Soomaaliya joogaan. Ida isbareen, diris ahaana isbareen, ida dahdi gawar Carab ii keena. Wiilka markaas Canada jiri usi. Yani ika ma arkin. Kadib ika hawartey ula hadleen, gawartaa rabnaa qof fiicana oo helni, saas camala u sheegeen. Habis hawartey maxaa dahdi dib male, diyaar waay. Wiilka Canada kumaadi, wiil fiican oo heer salaa iyo waxaas saasa u sheegeen. Bacdeen hawartey ula hadashi. Saasaa lii dari wiilka. Soomaaliya lii keeni, markii lii dari nikaaxa daci Soomaaliya lii keeni. Bacdeen wiilka leen arki, yani markiin arki ninka kustoo nin xanuunsanaas ahay.
Habaryaro.
Oo, yani akhliis oo soconay ma aha, hawartiis oo soconayso, fahamti? Yani hawartiis haddii dahdi inta fadhiis, inta fadhiis, inta bax, inta bax, saas waay.
Okay, habar, sug, sug, sug. Habar, markaa hadlay si tartiiba u hadlayaa.
Haya, war, haya.
Si tartiiba waxa igugu sheeg. Haddaan ku fahmay, wiilkan hooyadii Soomaali bay timaaday. Soomaaliya markay timaaday kadib, waxay dhahday gabar Caraba u baahana wiilkayga aan ku darsado. Hooyadaabaa lasoo raadiyey, adigaa lagu soo raadiyey, Soomaaliya tagtay. Soomaaliya markaa tagtay, ninkiyaa lagugu daray, ninka markii lagugu daray, ninka inuu xanuunsan yahay adiga dareentay.
Markii lii dari ninka waa ka dareemi inuu nin xanuunsan waay, akhliis ma fiicno. Nin oo hawartiis le, haddii dahda bax waa baxa, haddii deen meel bax ma baxay, bis waay. Yani nin oo fiican ma aha, waa arki ani xataa waa yaabi markaas. Bis markaas waa lii dari ninkeeyaas ahay, hal bil le ii joogi, waa baxay, waa safri. Kadibna ani uuraan qaadi, cunugeya qaadi uur, walaashiisa ul joogi, walaashiisa joogti. Markaas mashaakil wax badan wara loo sheegay, haddana yani mashaakil ani iyo usiya ii sameeye, fahamti mi fahmo saawar?
Sug habar, mashaakilka, okay, inaan fahmaan rabaa. Asaga markuu Canada aaday uu ku laabtay, walaashiis ma ku dhibi jirtay? Cuntada may kugu dhibi jirtay? Ma ku rafaadin jirtay? Maxay kugu samayn jirtay walaashiis?
Walaashiis le ul joogi ani, yani haddana ani xaamil an naqdi, maxaa rabtaa ino ani ilma weweyn, gabdho weweyn aa qabti, lama gabdho weweyn iyo lama wiiwal kustoo way yar yar yihiin. Maxaa rabtaa ino ani cunto u sameey, ino ani wax kasta u sameey lay rabtaa, fahamti? Anina xaamil markaas hal bil iyo walac aan ahay. Mashaakil iyo buuq buuq iyo mashaakila ii kicisi. Kadibna ani markaas kustoo xanuun aan dareemi maskaxda, xaala nafsiya camal ay imaatay. Yani hawaryartey markii Soomaali kumaadi ida i raacdi, ida Soomaaliya joogti, mawli mbixin. Bis markaas agteetan baan joogi, bis mama khali. Agtoota aan baxi, bis markaas waa maxadeen haddii baxdid waa ku fureena, ani waa baxi, waa i fureen. Hawartiisa imaati, hawartiis telefoona ii soo dirti, iyo walaashiis caaytin, way caaytin, maan sabab la'aan saas.
Wacalaykum salaam.
Cunugaan maxaa lidahay, xataa cunugee ani uur le maxaa lidahay, cunugaan yani cunugeen ma aha. Af Soomaali maxaa loo dhahaa? Af Soomaali.
Wecel waa cunuga, wecel.
Wecel, wecel, haa, wallahi ma hilmaamayo, wecel aa lidahay xataa wiilkan aan nixna madalin. Bis waay, waa furni, wiilkeen mukarawa, saas mashaakil bis. Ani wallahi lama bil markaas waa joogi ilaa sagaalkee mirgingali aan darrawi. Bis cidaa noo dhexgaleen, cid oo dir oo hawari dadka ii keeneen ninka hawartee oo kasaayaan. Ika ii imaadeen, bis waay maxaa idam, yani waa kaxaleena, cunu ninka usoo naq camal saas iyo waxaas. المهم بعدين hawarta ii imaati, bis waa li, yani waa lii naqi, gurya lii naqi, lii soo celi guryood. Kadib lama usbuuc lee joogni, maxaa dahdi bis Nairobi aa baxeena, inta marawi, inta garaxa naqana iyo waxaas. Anaa kul jooga ilaa daleesid hawarta i dahoosa, ida Canada kumaati. Bis aan dhahay, hayaan dhahay, Nairobi aa baxeena, maxaa dahdi haddii Nairobi baxno, Masar aa baxeena, Egyptian, kadib Egyptian Canada kuwadeena, hayaan dhahay. Inta imaani, markii inta imaani, hawarta waa isbadashi, gawar oo Oo yani hawaryarteed dashi iyo waxaas yani iska cid yihiin. Agteeta ay daafti, maxaa dhahay iida iyo ilma gawarteed ilma dashi, maxaa dhaheen bis Egyptian aa baxeen, Egyptian aa baxeen. Anina hal isbuuc lee dhiman waa dalaa. Waa baxeen kulliyood, ana ii daafeen kaliya, ani ii naagta lee ii daafeen. Bis markaas isbuuc markiis baxi, ani xanuunka imaadi, isbitaalka liigey, operation lii sameey, cunugaan operation keeni. Bis markaas markii ani ka hor inoo dalin, ninka block ii saari. Wiilka ninka wiil iika markii iida hawarta markii Egyptian baxdi, ninka block ii saari.
Telefoonku block kaa saaray?
Haa, usi block ii saari. Because ida markii inta ka baxdi niyadeed saafi ma ahayn, waa kase inoo bis waay ma irabto camal, fahamti? Ani waa yaabi, waa warsadi, maxaa daari, ايش في, tacbaan maas yahay, maxaa daari? Ida maxaa daadi, telefoon u diri, cunugee telefoonkiis waa halaawi, saasay dahdi. Hayaan dahay. Mar waa yaabi, ani waa dareemi inuu wax aa jiro. Bis waa ka aamusi ilaa subxaan Allah, Ilaahay alxamdulilah, xanuuna ii keeni, isbitaalkaan baxni, waa dali, operation lii sameey. Bis markii isbitaalka ka baxi, hal isbuuc aan jooga, walaashiis caytina ii soo dirti, waa dilo tahay, waxaa badan ay soo dirti caytin. Bis hawarta u sheegi, maxaa dhahay, gabarta caytina ii soo dirti, raal ah, gabarta saas lee waay, waa kase, adii saas ay dhahdi. Haye, dib male aan dhahay. Bil markii bila, yani aan dali, bil aan jooga, ida telefoona ii soo dirti hawarta, maxay dhahdi, wiilkee waa ku furi, bis waaye, codkaa waa codkiis waa kana, usi xataa ma il hadlin. Hawarta lee ii dhahdi, wiilkee waa ku furi, codkiis waa kana, WhatsApp ay soo dirti codkiis, usay dhahoy, bis waay, waa ku furi, waa furan tahay, ma il hadlin. Bis hayaan dhahay, saas miyaa, tamaamaan dhahay, dib male. Haye, maxaa dhahdi, bis waa ku furi wiilkey, wiilkana yariiska, maxaa dhahdi, $3000 aa ku siina, cunugey ii saxiix, wiilkana, wiilkey ii saxiix. Maxaa dhahay, see ku saxiixna ani wiilkan anaa keeni cunugey waay, see ku saxiixna cunugey?
Bis islaanta mooryaansana.
Meeshii rabtid iska baxa, nixna waa ku furni. Yani cidhaa raadso bax. Anina qof ma ii jooga inta Kenya, kaliya leen joogi. Bis hawartee ul hadli, hawa Yemen u diri telefoon. Hawartee cidahee adoogee ul hadli, saas saas waa naqdi, waa i fureen, dida. Maxay dhaheen, dib male. Cid oo kaseena inta oo gara min zamaan, hawartee kaseeso Soomaali, yani diris ahayn. Telefoona u dirti, gabartee xaggaasaa joogta, dadkaan fiican ma aha, maxaa ka cabsanaa inuu cunuga oo xadaan iyo waxaas, iyo gaara gabartee qaada agtiin geeya. Bis maalinta lamaad, subxaan Allah, waa i imaadeen, waa i qaadeen agtood ay geeyeen, agtoodaan joogi.
Haye.
Haa, markaas cunugey 3 bil lees ahay, 3 bil maaha, hal bil lees ahay, hal bil xataa umul ma ku bixin. Dib male, kadibna 3 bil aan joog, 3 bil markiin joogi, idana maxay dhahday, waa bis cunuga baasboora u sameeyena, telefoona ii soo dirtay ida hawarta. Markaas ani dadka agtiisaan joogi, $100 aa ii soo direys. Maxaan dhahay, ani dadaa u joogaa, yani xataa qol iyo ijaar ani cunugey wax yani kastoo noo soo dir oo noo fi yani wax oo yani oo noo taraay. Ani cid aan korkiis ma joog kari, ceeb waay iyo waxaas. Maxaa dhahday, wax ma kuu soo diraayo, wax ma kuu soo diraayo, 100-kaan lee kuu soo dir karo ani, wixii rabtid sameey. Hayaan dhahay, bis waay. Markaas cidahay telefoona ii soo direen, waxaas hawartay. Maxaa dhahay, dib male, ya Yemen umaaw, insha Allah kheer waa arkeena. Anina markaas maxaa rawi safaarada inoo baxo kana, yani safaarada Kanada iyo waxaas, inoo u sheeke, inoo arko haddii ii caawin karaan iyo waxaas. Hawartee markaas waa diiday, maxaa dhahday, umaawko cunuga anaa arki rabaa iyo waxaas. Waa baxi, Yemen aan baxi, wiil oo walaalkeeya i saacidi, Yemen aan baxi. Hawartee waa u baxi, sana camal aa ul joogi. Bis hawartee markaas cidahay cid oo yani masaakiin waay oo yani tawartood ma aha cunug inuu ul joogo.
Kadibna wiil walaalkey oo la hadlay, maxaan dhahay, kasma يقولوا Nairobi aan bax rabaa, because maxaan rabaa UN-ka inoo galo, had waa arkaa haddii wax ili caawin karo iyo waxaas. Ilmuhim usaa i keeni inta markalaan umaadi. Anina maxaan joogi markaas markii corona aan umaaday, corona socday, markaas meel kasta waa xirnaay. Bes ilaa hadda yani 2 sano camal aan joogaa inta hadda. Haddana cunugee ani ma ogeen inuu autism qabo. Waa shaqeynay, shaqaan gali, shaqa oo dukaan caraba, nin caraba ul shaqeynay, naag diris oo hal qol ak ijaari aa ul deganay. Naag adoona u keeni ninka wiilka waa ii xanuunsadii, waa ii rafaadi, zaa'idaas naqadi. المهم kadib ani waa dareemi cunugee inuu yani kusto inuu yani caafimaadkiis kusto waxaa qaldan. Bas kadibna ani markiin shaqeey ayuutaan gali, 30,000 aan qaadi, cunugee isbitaalkan geey. Maxaa liidahay, cunugaa autism aas qabaa. المهم alxamdulilah. Bas markaas ani shaqada waa jooji because cunuga zaa'ida ii rafaadi. Hadda shaqa shaqeynay, gurileen joogaa. Cidda telefoona u diri nin oo kasaay, xataa nambarkood mahay, nambarkiis nambarkeed hawartaan warsadi, maxaa dhahay, nambarkeed ii soo dir, waa rabaa yani inuu ul hadlaa rabaa. Maxaa say makuu soo dir kari, yani mahaayo camal waa haaya, laakiin iyada udahdi ha usoo dirin. المهم maxaa dhahay, ani cunuga hadda autism as qaba, cunuga waa xanuunsan yahay, awraaqiis waa kana, waa usoo diri, ul hadal. Maxaa say haya anaa ul hadlaa. Waa ul hadli an jawaaba kusugaay kusugaay, maba ii soo waco. Anaa soo gabarta dariska maxay daadii soo wac arag akhbaarka maxaa waaye. Maxaan dhahay usi haddii telefoon soo dirin yani akhbaar fiican male, laakiin waa waceynaa, waa arkeynaa, dib male. Waa wacay, maxaan dhahay, akhbaar maxaa waaye, cidaa ma ul hadashi? Maxaa say akhbaar fiican male. Waa ul hadli hawarta, maxaa dhahday, ani shaqaday ma aha, kan wiilkeed waaye, hawar iida u tahay hadda cunugana beenteed waaye, ma xanuunsana, wax oo qawa male, waa tuugsanoosa, beesa lee rabtaa, saasay dhahday. Maxaan dhahay, dib male, Ilaahay yaa jooga. Ani cunugey oo fiican yani beesa honkiis ma udaha cunugey xanuunsan saas madahayaan dhahay yani, laakiin Ilaahay waxaanaan keeni, anina waa u sheegi beri markii insha Allah yani ida waa idulmisi, wax badana idulmisi, alxamdulilah, Ilaahay waa ijeeda. Beri markii ani insha Allah yani aakhirada markii Ilaahay noo xisaabay, idana yani xaggee Ilaahay waa ka qaadaan dhahay, dib male. Ani runta yani waa u sheegi cunugeed waa xanuunsanta, waa xanuunsay, haddii ida rawin inuu saacid kaalmeehays, dib male, Ilaahay yaa joogaa. Bas saas.
Habaryar, waxaan ku weydiiyey nambarkeeda, maamada nambarkeeda ma haysaa?
Wallahi mahay habar, waalidiidii inoo liisii, laakiin gawart xataa gabarteed hal oo takhtar oo America joogta, iyadana xataa mara telefoonkeed liisii, waa ul hadli, cuda uduubi, waa li ma ii jawaabin, cud kan ma ii jawaabin. Waa udahay ani Cabdiraxmaan hawartiisaan ahay, masawirkiis waa u diri inoo ul hadlaa rabaan, waa qof ila hadli male.
Waxaan ku weydiiyey wax oo familiga nambar ma ka haysaa, walaa habarta?
No wallahi, hadda ninka daraad oo Aadan Boorki haldaha usi akasa cidahaan nambarkood usaa ul xariiri mar warba, usi nambarkiisaan haya, laakini hawarta nambar mukaay usaa hay kulli nambarkood.
Asaga naagta maxay isku yihiin marka? Habarta maxay isku yihiin? Walaalo may yihiin?
Walaal ma aha, ika min zamaan askasaayaan cidahaan oo soo fiican yani oo yani macaariifaha.
Okay, naagta magaceeda mata maamada wiilka dhashay magaceeda saddexaad ma taqaanaa?
Maamada magaceed Rooda Axmed Cumar waaye, Rooda Axmed Cumar. Ma adoogna magaciis Cali Qaasim Jacfar.
Okay, marka sug sug sug, wiilka aabihii ma nool yahay?
Waa nool yahay, Canada jooga, waa shaqeynaa, walaashiis ilmeed usaa biilo.
Soo lagama yaabo aabba Soomaaliyeed weeye. Aabbooyinka Soomaaliyeed qurbaha jooga guri waxba kamaha. Islaam waalan baa guryaha maamusha. Islaamaha waalan, islaamaha waalan baa guryaha maamula. Aabbooyinka Soomaaliyeed waxay meesha ka yihiin malaha, gurigooda marti ka yihiin. Habar alla maxaa la hogoo la ba'ay, alla maxaa la silcay, alla maxaa hoogi ba isdaba yeela. Naagtan wallaahi baan idin dhahay, caawa taariikhda iga qora. Ballan waxaan ka qaaday gabadhan yar iyo cunugeeda Canada haddaanan ka soo dejinin oo naagtaa sheeqaasha maxkamad la korin, naag ma ihi. Waxaan dhaha waa samayna, waa samaynayaa. Marada aan ku jirin naag kuma jirtaa idin dhahay. Caawa taariikhda meel ku soo qoro. Wax yar iisug, habaryar.
Xataa waa baxay, waa u sheegi wax kasta.
Habaryar, wax yar iisug. Habar yar, habar yar, wax yar iisug. Soomaaliyay, waxaan ballan qaada weligay Allah waa ku guulaystaa. Taariikhda caawa 10 sano ha igu qaadata, 30 sano ha igu qaadata, sanad ha igu qaadata, ballan waxaan ka qaaday cunugan yar inaan baasiboorka Kanadiyaanka kow u qaado, asaga hooyadii ka dejiye Canada. Naag ma ihi. Naagta Rooda lahaa oo sheeqaalaya ka tima taqaanaa?
Laa, ma aqaani war.
Amay sheegatay xitaa sheeqaal.
Haddii la raadiyo hataa hana, haddii la raadiyo waa la helaa. Waxay ka tahay gabadhii haddaa kula hadlayso ayaan.
Ayaanay xabiibtii, codkaa kuu furan waa og tahay. Okay, naagta sheeqaal ciday ka tima taqaaniin?
Wallaahi iday ka tahay ma naqaano, laakiin haddii la raadiyo waa la helaa, soo maha? Iday haddii la raadiyo yani
Okay, Canada intee ka degan tahay?
Iday ka tahay.
Canada intee ka degan tahay?
Edmonton.
Edmonton ah. Edmonton ay degan tahay tiri.
Edmonton, reer Edmonton waa i maqashay naagta sheeqaasha ah oo Rooda aya, Rooda aya.
Roodo maxaa la?
Rooda Axmed Cumar.
Waxyar ii sugya, naag ey baa meeshaanito soo gashee. Rooda Axmed Cumar.
Haa, ku sameeye.
Canada joogta, khayaano leeyaa tahay. Ilaahay kama boqaysid, Ilaahay kama baqaysid, laakiin aday kaa shidan tahay, aday kaa shidan tahay. Cunugaaga oo xanuunsan oo Ilaahayga ku siiyey intaa waday, gabar baad ku khayaamaysay. Intaa gabar ku khayaamaysay, aad gabadha hoojiseen oo waa iskugu wada tagteen. Waxaa adiga dhashay iyo adiga iskugu wada tagteen gabar yaroo Yamanad ah. Caqligaagaa qabtay markaa dhaysa gabar Carab ha lai raadiyo, because naag Soomaali kaa yeeli mayso, kaa yeeli mayso qof xanuunsan. Wiilkaaga kuma digana, Ilaahay kuu cafiya, laakiin adaa ka daran wiilka xanuunsan. Ilaahay waxaan kaaga barya, tuftayda way kacda, Ilaahay inuu caafimaad kuu siiya, laakiin adigaa ka daran. Adigaa ka daran oo balaayo o dhan isku malagtay oo balaayo o dhan khayaantay, laakiin aday kaa shidan tahay. Today waxaad joogtaa wadanka Canada la dhahaya. Canadana waa meesha adduunka ugu wanaagsan. Waxaan ballan Ilaahay, wallaahi waxaan u dhaarto oo aan sameyna ma jirta. Qof walbaan u dhoorto waddankiisaan kusoo celiyaa. Marada aan ku jiranee kuma jirta haddaanan kaa korkeyn islaanta Rooda lahay, gabadhan Rooda Axmed Cumaray. Cabaadi laheedaa, ooyin laheedaa, silci laheeda, aday kuu taalla, ani ima taalla. Naagta Niciimo Faarax wata noo maqal kule eedda soco. Qabyaalad baa meesha ka haysa. Eyey kalkalayda ah way igu kacsanta maanta. Insha Allah biidn Illaahi kariim, sanad ha igu qaadata, 2 sana ha igu qaadata, 10 sana ha igu qaadata, 6 bilood ha iga qaadata, ballan waa cunuga horta kan ugu horeysa waxaa sameyna cunugaana usoo saaraa baasiboorkiisa. Gabar yar oo carab ha lay raadiy waxaa u dhahaysa Soomaali waa ogta gaangistarada inay tahay inaysan kaa yeelayn, because ciddan waa Carab yaa Yamale kaa soo raadsanay ma laha, laakiin waa laga ismaadsan yahay, you know that. Saxasan waa laga ismaadsan. Sax wacalaykum asalaam. Anaga Soomaali baa ka asmaadsan.
Way ogtahay in laga soo dabagalayo, saasay tiri Carabaa rabaa.
Dee carabaa ku daayinaysa. Ilaahay keeska gacantaydu soo go. Ana waa idiin sheega, Soomaali Maxamede, waa idiin sheegaa, idin dhahay 30 sano kees ha maqnaada, 40 sano kees ha maqnaado, 20 sano ha iga maqnaado, kii gacantayda soo gala mooho, kii gacantayda soo gala mooho, you will regret it. Waad ka shalaynaysiin, waad ka shalaynaysiin.
Hana quraxe sacadaan darisaana Ilaahay iloogu oynayaa sacadaan unug soo jeeda ka waran oynaayo habeenkii sidaas u soo jeeda, maalinta ma seexda, waa miirtay, dhiigeedu miirtay.
Qof caawina ma laha.
Waxa caawiya ma Ilaahay loog darisaana meel iskama soo gaaraan ku yidhi. Markaa arkay rafaadkeedaan ka naxay, waxaan yidhi bismillah, maxaa kugu dhaca? Markaan wareysay waaba gabar rafaadsan oo waxba u harsaneen, ma shaqaysan karto. Hadday shaqaysan leed waxa oo cunugii waxayna ma lahan. Iskuul khaasaa la yidhi hala geeyo, dhakhtar khaasaa la yidhi, lacagaa la rabaa, basaa la rabaa, wax kastaa la rabaa. Iyadii ma shaqaysan karto ilaa cunugii qof haynayo ma laha. Aniga darisaa 5 daqiiqa ma hay kari because cunug autismka qabo waa taqaanin, lama hay karo.
Alla maxay soo naagta mooryaansana. Naagta waa mooryaan. Naagta Roodale aad bay mooryaan u tahay mogta, laakiin anaa kaa mooryaansan. Haddaa adigu anaa kaa mooryaansan.
Khayr laa waaye.
Islaanta waa mooryaan. Carab ha lay raadiya because gabar Soomaali inay indhaha kala soo bixi ogto. Teeda kale.
Haddaba may soconin. Anagaa yidhi xanaa ku caawinaysa, hanaa wacayna. Wallahi maqribkaana ahayd gabar kale walaashay aniga aan dhahnay walaale gabar kusoo duubtay codka ugu horreysaan ay tiri walaale maalahaada nahano gabadhan ha caawisay. Markaan ku cawaaday intaan inta ka tagay gurigaas ah hooyadii tagaan ku yidhi walaale gabadhi wada dhib bay qabtaa asay tiri maxaa islaantii maxay soo tiri waa ku tugsanaysaa, ma ku tugsanaysaa? Haa, aye xanaan la hadlaynaa. Ayada maba taqaana waxaana meel lagala hadlo waxa caawiyo iska aamustay. Markii la yidhi waa ku tugsanaysaa, anaa la joogay markii ninka soo wacay. Ninkan anaa kala hadlay, warqadaha anaa u diray, iskuulka maxaa raada khaaska anaa la aaday, dhakhtarka waa la aaday, kulligood waa la ogaay, darisaan ah.
Naagta sheeqaasha way waxaaba igugu daranba 3000 aa ku siina cunuga iyo saxiix. Mooryaan, mooryaan islaanta waa mooryaan. Adduunyada Ilaahay intaasan cases wadi, wallaahi oo bilaahi oo tala 100 case-na waan qabta ugu yaraan, way ogtihiin, ka badan baan qabtaa. Intaan baraha bulshada soo gelina ka yaa badan. Gowdhaha qof dhahay 3000 aan ku siina cunuga ii saxiix, weliga islaantaasaa igugu horeysa. Lacagaan ku siina, 3000 baan ku siina cunuga halkaa dhig saxiix kulaha oo adiga kaa dhashay.
Hooyo maanta saxiixayso.
Sug adigu islaanta la hadla, islaanta Rooda lahaa qasab qof aa daawanay. Eedo si fiican baad ii daawanaysa. Anigu hanaa la dhahaa, ma baqada kow dheh, ma baqada. Anigu hanaa la i dhahaa. Barasho wanaagsan. Waxaad isla cid ku ogaanaysa malaha. Waa yamanad dalkaasay ka imaadeen, sharqantaada lama maqlaa xaarka Qasa. Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin. Taa adigu ku fikiraysa Ilaahay ma dhihin. Hoostaadana ka helaysaa, hoostaada ayay ha Nairobi ay joogta gabadha, hoostaada ayaad ka helaysaa. Ilmahaaga ilmahay dhaleen kuwii si dhan baad ka helaysaa. Adiga gurigaaga bay ka shidanta, gurigaadaad ka helaysaa. 3000 kulahaa hoo ee cunuga ii saxiix. Intee la joogaa? Intee joogtaa markaas 3 sana adduunkee la joogaa? Ma ogtahay Canada inaad joogtid? Ma ogtahay adduun horumar in la joogo? Islaanta Rooda la lahaay wax cishta ma laha miya? Sheeqaal ciday ka tama taqaanidiin? Hallow.
Ma taqaanin yaadi, ma taqaani akhay. Qofkan waxay ka tahay shiiqaalun bay ogtahay, laakiin waa soo raadinaynaa. Soomaali isla markii isu soo helaysahay.
Hadda cajalka marka caawan Facebooka soo YouTubeka soo geliya, ayagaaba soo hadlaaba. Yaa sheeqaala oo meesha ku jiro soo geliya, soo geliya, soo hadla, soo hadla. Dadka Edmonton deg, islaanta sheeqaasha oo Roodo la dhahayo oo cunuga xanuunsan haysata, balaayada iyo baktiga ummadda Soomaaliyeedna xijaab bay u jiidaysaa. Taa camal anaa aqaano wallaahi. Islaamahanito, islaamahan qaatiyan baa laga taagan yahay, qaatiyan. Laakiin ani idinka waay, ani idinkay naga shidan tahay. Islaan dhaxa ani idin naga shidan tahay. Wallaahi baan idin dheh wabilaahi baan idin dheh, ma idin wallaahi Ilaahay wejigii ma aho, waad arki doontiin. Haddaanan gabadhan iyo cunugan baasiboor u qaadaya, ballan waaye. Kaa adiga aa haysidna oo xanuunsanna mataqaana Ilaahay ku cafiye, dowlad baa maamusho. I will report them. Asoo gurigiisa jooga lagugu imaana, DNA tan waa lagaa qaadaa. Maxaa ka qaadi kartaa? Hore baan usoo sameeyey caseska noocaas ah. Iwad sheekada dad intay isdheheen anaa amiir anta amiir, maxaa ku dhacay? Dad inta la wada 9 sano meel lagu soo haayey hooge ba, ilmo inta la wada xabsiye la geeyey 10 sano meel ku jireen, aan wadamadooday joogaan maanta. So you dealing with the wrong person. Haddaa istiraahda waa Yaman, cid arkaysa malaha. Bal naagta waa mooriyaan.
Walaalayaalow, there's a limit. Mooryaanimada limit ay leedahay. Horta moogta waxbaa idin sheega. Dad waxaa jira dadka dila, kuwaas waa xad dhaafeen. Qofkan wuuba kuu cadeeyay, xabad buu wata, dhishuu kugu sii, wuxuu kaa qaatay, waaba waa mid qaadanba, iska daa. Mooryaan ciyaal suuqnimo waa naagtan waxeeda. Soomaali intay tagtay waxay tirahdeen, ha gabar Yaman, gabar Carab baa laga raadi. Marka laguu raadiyna maxaa tirahday? Waa wecel, cunug anaga ma dhalin. Gabadha adiga aa dhashayna booyaasay ka dhiganaysay. Warkaysii bal dulmiga idinka dhegaysta. Markay dhashayna waxaa tidhahdeen kugu masruuf mayne, waad ku tuugsanaysaa. Adna Edmontonaa degan tahay, yaa ii ogaadaa xijaabaa jiidaysaa, yaa ii ogaadaa guriyaa fadhidaa, yaa ii ogaadaa sadaqada ciidda dadka safka horaa tahay. Reer Edmonton naagtaas ka soo saara, iska soo saara. Dadka Edmonton jooga waa id maqashay, islaantaas ka soo saara. Qof walboo Soomaali oo caawa i daawanayo, tan waa another level, waa dhaaftay sheekadan Cowthran, waa another level. Dadka Edmonton jooga oo cajalkan daawan doona, please and please u geeya, geeya Edmonton, farta ka saara. Qof walba oo Muslin ah, hooyaa tahay, wax baad dhashay. Haddaadan wax dhalin waad dhali doontaa, xanuunkeedana waad dareemi kartiin. Qof walba oo cajalkan soo gaara, naagta haddaad taqaanid, call her. Hello, waay a waxaa u samaysay? Waay a gabadhu khiyaamaysay? Ha idinka reer Edmonton waxay ugu sheekaysay, wiilkayga gabar baa, wiilkayga wiil baa loo dhalo, Nairobi joogaas, kol buu ku xaraysan yahay. Iwad sheekada waa aqaana islaamaas waxaa iskugu sheekaysaan. Ha waa heer jaamacad, boarding buu ku jira. Waa ilmaha xabsiyaha inta lagu hubsado lagu kufsanayo. Waxay ku leedahay jaamacad buu dhigtaa. Is so disgusting. Siciid waa ku salaamo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ka baqa. Guryihiina iyo hooggiina wuxuu la qaacaa ma taqaaniin, waa dulmiga. Juusta waa ku salaama, igu hadlay. Ilaahay ka baqa. Ilaahay waa ka baq weydeen maaho. Waa ani idinkay naga shidanta, ani iyo islaanta sheeqaale naga shidanta. Caawa sheeqaal bay ka sheeqaal oo dhanna maaha, waa naagta boqolka sheeqaasha daawanaysana dulmiga raalli ka maaha. Kuwaa jira u hiilinaya qabiilnimo, laakiin idinka idin taal, ani iima taal. Anigu lagna dheero oo Soomaali Bantu waa ahay. In ciddaa tirada Kenya waa kaa qaxinayaa, Uganda anaa iskale, Nigeria anaa iskale, Zanzibar anaa iskale, London Edmontonkii waxaa waaye xabiibtii Canada. Ani guryihiina maan joogaa. Meesha naagta waxa ku dulminaysa maan fadhiye. Cunuga meeqaasan uu jira ayaanay?
5 sano, 4 miya? Shan uu galaya laakiin hadda.
Afar, afar hadda leeyahay.
Miya?
4 iyo 3 bil waaye, sanada aakhirkeeda dal yani raas السنة.
Okay, sanadoo caloosha ku jiri 5 sano ka hor ay ahayd. Animaa 5 sano ka hor kula joogay inaa wiil xanuunsan leeda, animaa war u hay.
May, may.
Cabaada, cabaada keesaskiina markay gacanta. Ani ballan waxaan kaa qaaday gabadhan yar iyo cunugeeda Canada inaan kasoo dejiyey. Ballanaan kaa qaaday, ballan wiilka aad guriga ku haysidna inaan social service iyo booliis kaa kor keeno oo la wado oo DNA laga soo qaado. Naag ma ihi. I will do it and I can and I have that power. Haddaa runta kuu sheegaa, I have that power. Alxamdulilah, alshukrillah, and I will definitely do it. Adayna kaa shidan tahay roodoy, ani aday noo bilaabatay, insha Allah, biidn illaahi kariim. Okay, habar, ugu dambeynta ummadda Soomaalida ee ku dhegeysanaysa maxaa odhanaysaa?
Hawaar, maxaa maqleen?
Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa maxaa odhanaysaa? Maxaa dhahaysaa? What do you want to say? Ayaanay u sheeg, af Carabi ugu sheeg. Maxaa rabtaa inaad dadka ku tidhaahdid? Ma fahmin, af Carabi anu ma aqaano.
Soomaaliya.
ايش يعني يسووا لي؟ يساعدوني كيف يعني؟
لا يعني شو maxaa dhahaysaa? Maxaa u sheegaysaa?
Do you have any messenger? Yaa Carabiga yaqaana? Waxaa ku tiraahdaa Soomaali maxaa u sheegaysaa?
Waa fahantay. Haa, Soomaalida maxaa dhehaysaa ku dhegeysa haddada ku daawanaya meesha ku jiro ay ku leeyihiin maxaa la ay ku jeedaan qisadaada, waxay kula socdaan.
Yani maxaa dhehaysaa?
Maxaa ka codsanaysaa haddii kale asoo kala dooc u sheega?
Cod yani.
War yaa carabi yaqaano? Sug, qofaan noo soo gelinaa, sug yaha, sug, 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 qofaan soo gelinaa, sug, qof ii turjuwaantaan soo gelinaa. Fartuun Shira, carabi ma isku macaan tihiin? Fartuun Shiraan soo gelinaa, sug. Fartuun, carabi ma isku fiican tihiin? Fartuun, afar faataxa ii soo mar. Qofkii Somaliland iga soo wacay, sugin adeer macaan. Ilaahu Somaliland yaa carab. Fartuun, af carabi ma isku fiican tihiin? Fartuun Shir, qadka ma ku jirta? Ila hadal. Qof walba anuu nambarkan ma siin kara. Fartuun Shira bisaa nambarkan intu siin karaa. Sug, saa ugu jiro ayaanay, saa ugu jiro. Fartuuna, Fartuuna la hadlaa. Qofkan Somaliland iga soo wacay, I will block you. Sug, qofkaan block saara ma yaqaana miya? Sug baan gurayaa, sug. You don't have any choice. Waaya isoo wacaysaa? Isug baaba kuleeyahaye. I will block him. Awo Fartuun Shira. Sug, saa ugu jiryaha, sug, Fartuuna noogu xiraa, sug. Gabadha wax fiican baan rabaa inaan ka dhaadhiciyo, suga. Hadalka u jilic, si walba wax ugu jilci, ma fahmaysa dee, maxaa sameeyaa? Hallo Fartuun, af carabi ma isku fiican tihiin? Okay, gabadhan waxaad tidhaahdaa, maxaa Soomaali fariin u reebaysaa?
السلام عليكم.
ورحمة الله وبركاته.
كيف حالك يا الحمد لله، ربنا يساعدك. هي قالت انت عايزة تسأل الناس، عايزة تساعدك، ايش عايزاها؟ ايش بتقوليها الناس ساعديني؟
اوه، يعني هي تقول لي كيف اقول للناس يعني يساعدوني وكذا، يعني اذا كيف اشتي.
ايوه. ايوه، اي حاجة انت عايزاها قوليها، هي عايزه هي بتساعدك اي ساعة، هي بتساعدك.
Waa laygu khasaaray.
ولدك هي بتساعدك كل شيء، لكن انت كلميها الناس ايش عايزاها.
انا اللي ابغاه، انا طبعا انا اشوف.
Af Soomaali ku sheeg ku dheh marka. Anaa tabca, anaa tabca ma doonayo aniga. Af Soomaali ku sheeg marka.
تمام، انا شوفي، انا هنا لوحدي، ما عندي اهلي، كلهم في اليمن، فهمتي؟ فابغى من الناس يعني يعني إيه، انا
فهمت، سمعت من الأول.
Ayaan.
الناس تساعدني.
Waxyar Yusuf, waxyar iyo aamus. Halow, halow, aamo, aamo, habar, waxyar iyo aamo. Ay habar, af Soomaaliga waa fahmi maho?
ها أول.
Okay, gabadha Fartuun waxay kuu sheegtay af carabi igugu sheeg. Ma af Soomaali ku sheeg. Af Soomaali baa ku dhegaysanaysa. Soomaali badan baa carabiga aqoon, anigaa ka kow ah. Af Soomaali ku hadal, maxaa dhahaysaa dadkaas?
أنا والله محب أني هدا هور أنت كليا لين جوجا، فهمتي؟ أنا عنق xanuunsanaan haya, maxaan rabaa inuu ii kaalmeeyaan, ii saacidayaan haddii wax kasta.
هاني.
Haa.
هاني.
Haa.
هاني.
Haa.
Hawar.
هاني.
Halo, hawar, halo.
اه قالت.
Fartuuna, waxyar iyo aamusa, hadashay, haye.
Maxaa ani maxaa u baahan yahay hadda cunug xanuunsanaan hayaa, takhtar as rabaa, marwarbo maxaas rabaa, iskuul oo khaas as rabaa. Anina wallahi wax maha, yani ilaahay ii jeedo, Yani wax gacantee ku jirto male, fahantii? Maxaa rabaa inuu dadka ii saacidayaan, ii caawinayaan, saasaa u baahan yahay hadda.
Okay, marka nambarkaaga ma sheegaysaa? Ma rabtaa inta inaad nambarkaaga ka sheegto? Wixii sadaqa kuusoo diraa kuusoo diraane.
Haa, nambarkaasiina, haa.
Nambarkaaga dadka ani ma siin karaa? Intu kanaan kaa soo wacay, soo ma aho?
Nambarkan, haa.
Fartuuna, ii weydi, nambarkaaga dadka ma siin karaa ku dhe.
اسمع، الموبيل بتاعتك هي بتهديها الناس، انت بتقولي ايوه ولا لا؟
شوفي. اه، هذا الرقم، هذا الرقم حقي.
الرقم هذا.
خاص.
خلاص.
هذا الرقم.
هي بتهديها الناس يساعدك.
طيب شوفي، هذا الرقم حقي خاص، فأنا أما في معي رقم ثاني اللي هو حقي كمان، بس بعطيها إياه أنا، فخليها تعطيه الناس.
خلاص انت رسليها.
أنا برسلها، قولي لها أنا برسل لك الرقم تعطيه الناس، تمام؟
خلاص، تمام.
Maxay tiri?
تمام.
Waxay ku dhahday raqam kalaa hayaa, raqamkaasaa ku siinaya, qofkaa rabta sii kaas.
Okay, haye walaalay, anigu sadaqo kala aruurinooya. Waqti haddaa hay waa inka qaad, wallahi wax yar iisku, Fartuunay.
Walaal ma hayste, dadkayga yabanay ku maqan yihiin, wiilkayga waa iga jiran yahay, dhakhtar waxaan ku geysto ma haysto. Wax la abuurto aan awoodo ma laha. Daawo iiga baahan yahay, wax kastuu u baahan yahay, ma awood inaan wax u gato.
Okay, wax yar ii suga labadiina.
Ayaan u baahana.
Okay, wax yar ii suga. Soomaaliya, wallahi safaraa ahay, sadaqa ma aruurin kar. Gabadhan sadaqadeeda ma aruurin kar iyadoo u dira, because anigu weekendigan safaraa ahay, weekendigiis kale safaraa ahay. Marka anaa mashquul ah, ma fahanteen? Anaaba sadaqa kale hadda raba inaan ka aruuriyo, idiin sheeg, idin xasuusiyaba, ma fahanteen? Waqti ma jiro. Waxaan wadankan jooga waa 3 beri kadib. Weekendigan waa maqanahay, Sweden u socda, shir muhiim oo Sweden ka dhacaaya, shir aad iyo aad iyo aad muhiim oo Sweden ka dhacay oo ka dhici rabay 2 wiig ka hor aan aadi waaye, dadka karuunaha ku dhaceen baan u socdaa. Markaa imaadana Jarmalkaan u socdaa. Gabadhii oo tikidkeeda aa bixiseen ayaan soo wadayaa, aan keenayaa in maxaa la dhahaa, Jarman baan u socdaa. Marka wakti ma jira, beer ma idiin sheegay aan intaan meel idiin firi sadaqa u aruuriya. Okay, nambarkeeda kale ha sheegto, nambarka kale soo qor ku dhe.
Waa kuusoo qoraya ku tiri, anaa kuusoo qoraya.
Maya, hadda soo qor ku dhe.
خالتي، رسليها الرقم انت عايزاها، رسليها.
الآن أرسلها إياه الآن.
ايوه، انا رسليها.
Soo qor ku dhe hadda.
دلوقتي.
Muna waa ku salaam, Muna ay daawanayso, soo qor ku dhe.
Waa kuusoo qoraysaa.
Dad badan badan inbox waxay igu soo diray ilan Facebooka, dad badan ila soo hadlay WhatsAppka.
Anaa xataa kusoo wacay, haniye, iisoo duceeyo.
أرسلت لها الرقم هذا.
Okay, nambarka kan miyaa?
ها ها ها.
Okay, fiiri, waxaa ii weydiinaysaa nambarka marka lacag ma lagu soo diri karaa?
ها ها، waa loo soo diri karaa, haa.
WhatsApp ma leeyahay? Qad ma leeyahay?
Waa ku fahanto, waa lagu soo diri karaa.
Okay, qad ma leeyahay kudhe nambarka mise ma laha?
Ya.
Qad ma leeyahay?
Ana ayadaa le hano.
Ayaanay.
Aba ayadaa le kan waxay kuu siisay sharcigeeda, magaceeda ku qoran, yani ku kan kale adiga hadda kale kuma qorno.
Ah, okay, nambarkeeda idiin sheega marka, sug, nambarkan yeerinaa. Nambarkeeda waa 25475761112 3. Okay, nambarkeeda waa +2547576111232. Af Soomaali baan ku sheegayaa, waa +2547576111223. Mar kalea kusoo celinayaa, waa +52475761112 3. Okay, waad mahadsan tahay ku dheh. Wixii ummadda Soomaaliya sadaqa kuusoo diraysa ha kuusoo dirta. Marka Afartuune, waad mahadsantahay adigana. Salaamu calaykum, waa mahadsantiin kulligiin.
Calaykum asalaam, hani.
Ha.
Faatixada baaye, dadka faatixada la iisoo maro, hooyada waxaa aasaaka isbitaalka la dhigay, la ii qalaayo biri, faatixada iisoo mara.
Insha Allah, faatixada haddaa kuu maraynaa xabiibtii. Jazaaka Allah khayr, hooyana Allah kuu caafiye.
Aamiin abaaye, hay.
Haa, habar yar.
Hawar, waa mahadsantahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo insha Allah.
Habar, magaca sheeg, magaca sheeg, magaca, magaca, magaca.
Sumaya, Sumaya Cali Cumar.
Sumaya Cali Cumar waaya telefoonka magaca ku qoran Sumaya Cali Cumar. Waa mahadsantahay habar, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Don't worry, anaa ku caawinaya keeskaaga, anaa biri kuu furaye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, hana soo wicin. Why are you calling me? Si qofkaanaan block saaraa. Don't call me, other macaan. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. 114-tii qur-aankan inku salaamay. In maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan hayaa 11 caruur ah oo midka ugu yar uu 20 sano jira. Waa 20 jir, waa 22 jir, waa 24 jir, waa 25 jir, waa 24 jir kala, waa 24 jir kala, waa 27 jir u weyn, waa ii sheega 23, waa 25, waa 26, waa 24. You understand me? Waxaan hayaa 11 caruur Soomaali ah oo Swedish citizen ah. Waa svenska medborgare. Islaamaha Sweden joogay ka shidanta. Weekendigana waa soo socdaa. Listigaasina dowladda usoo gudbinaya. Wax kale uma imaan, inaan shaqa inka qabtaa u imaanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tala, 11 caruur Swedish baan hayaa. Ayaantan dhanba waxaan ku mashquulsanaa ilmahaasay ahaayeen. Magaceeda ma xasuusto, qof baa soo qoray, qof baa magaceeda soo qoray, ma xasuusto magacay weydiinin. Cajalka dib u daawada idinkoo raalli ah, ma xasuusto. Wax ma idiin sheegaa? Swedenna waan u socdaa. Ballan waxaan ka qaaday inaan dowladda Swedish ka hordhigo, ballan waaye. Magaceeda ma xasuusto, wallaahi magac ma xasuusto, hay weydiinina, idhaafo. Sumaya Cali Cumar Aasiya soo qortay. Sweden baan usoo socdaa weekendigana, tii dhagey iyo faray baa ka dhacaysa. Islaamaha Sweden joogo idinka inka shidanta. 11 caruur oo svenska medborgare aan hayaa oo aad xabsiyo wada geyseen oo lasoo wada kufsaday. Alle maxaa hoog isdhex yeela, alle maxaa silac isdhex yeela. So so disgusting. Wax yar baan idin maqashiinaa, wax yar. Wax yar baan idin maqashiinaa. Goodness, vad roligt att du ringde idag. Jag har väntat, jag har försökt ringa till dig så många gånger. Hur mår du?
Men du vet själv, jag har inte tid för att ringa hela tiden. Jag har ingen telefon, du vet själv. Jag sa.
Men okej, vems telefon det här? Det är en kompis till dig?
Ja, det är en vän till mig, svensk. Han sa till mig, Hanna kan hjälpa dig.
Jo, klart jag hjälper. Jo, jag ska hjälpa dig, men du måste ställa, jag har massa frågor. Så kan du svara alla mina frågor om det är möjligt, okej?
Okej, får jag ställa en fråga?
Ja. Haye, ka sheekay hadda, waa ilmihii xabsiyaha ku jiray iyo saasay uga soo warmaa saa 11-ka halkaasay ku jira halkaas. Wax yar aan ka maqashiina, dhegeysto. Efter du är född i Sverige.
Jag är myndig. Jag tror familjen har ingenting med det här att göra, du vet själv. Jag är myndig. Om jag hade varit under 18, det hade.
Vem har klippt ditt pass? Är det din mamma eller din pappa?
Ja, nej, man tog från mitt pass. Man sa, låt mig se det. Exakt. Sen när jag kom, den första är att man klipper mitt pass.
De klipper din pass.
Så du har klippt ditt pass?
Ja, nej, man
Waa idin turjubaana. Wuxuu dhahay Soomaaliya laigu soo celiyey. Soomaaliya marka lay keenay mi wuxuu dhahay waa laysoo waday, Soomaaliya lay keenay. Soomaaliya marka lay keenay koo waxa la sameeyey, dhegeysto.
Man sa, låt mig se den. Jag sa, man sa, ska inte fråga.
Vem har
Baasboorkayga waa la jaruu dhahay. Dhegeysto.
klippt ditt pass? Är det din mamma eller din pappa?
Nej, nej, ingen av dem.
Hooyadiis aabiis maaha.
Kusinerna, folket jag är med viset.
Okej, men har du ringt till dina föräldrar och sagt att mitt pass de har klippt?
Ja, jag sa till min morsa, jag sa till dem, jag sa till min morsa, varför har man gjort sådär? Och jag började, du vet själv som en vanlig svensk, du börjar skrika från början om man tar din grej, du vet själv.
Ja.
Min, ditt är ditt. Du vet själv hur vi, sättet vi lever i Sverige.
Ja.
Iwa sheekada 11 caruur baan wadaa, dowladda Swedishka wada sasa u daadinaa warqadaha. Idinka habrihii ilmaha celiyeen oo dhan, idinka inka shidanta cirka aadi lahedeena, dhulka aadi lahedeen. Enough is enough. Wax loo dulqaadan karaa jirto. Warkay ma idin gala, iisugo idin soo fariisanaa, waana kasii baxaa qadkee. Wax loo dulqaadan kara ayaa jirta iyo wax damiirkaaga iyo maskaxdaada ay ku siinayn. Waa 27 jir inta wadaa cirka alla kula soo gooye, dhulka alla kula gooye, waaba kala carartay dhibaatadii, waaya u cadaabaysaa. Taas anigu fahmi la-ahay. Anigu midda aan fahmi la-ahay waxaa waaye, dhibka waaba kala carartay, maxay cadaabka kale aad sii gelinaysid? Because you don't fucking care. You don't care, but I care. Aday kaa shidanta, adigay kaa shidan tahay. Adiga ayay kaa shidanta. Alle maxay Soomaali isdulmisay? Alle miyaadan Ilaahay ka baqayn? Ilaahay inaa ka cabsataan, ilmihiina u naxariistaan waa diideen maaho. Hadaanaa shaqa inka qabanayo, shaqaa inka qabanaya. Doorashada Soomaalila ha dhacda, elaboorka idiin fariisana. Ballan waay taas, ballan waay. Fahim ma aragta? Ani midaan la yaabanaha idiin sheegaa, cunug qurbo ku koray oo 25 jir ah, 26 jir ah, inta la dhaho soo bax vacationa Soomaali aadaynaa, muxuu kala yaqaanaa? Waa iska caddaanay. Qoryaa lagu qabanaa, halkaasaa la saaraa. Fahiima cunugii istaag, soco. Idinka inka shidanta. Anyway, maalinta ha idiin wacnaado, habeenka ha idiin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxa i furan caawa, mahadsantihiin. Daahir Calasow waxaan leeyahay guuleyso, sanadkan adigaa guuleystay. Gobonimadana meeshay ku jirta Soomaali dhan waa wada aragtay. Gaalkacyo gobonimo ku jirtaa. Soomaali qabiila wax lagu kala qaybsadaa. Anigu 4.5 Soomaali ma keenin. Anigu marin Habargidir ha ku qaybsato in ii sheeg Gaalkacyo wax idinkaa ku heshiiyey. Laakiin Habargidir Sacad inay nasab yihiin Soomaali dhanna waa aragtay, anna waa ark. Congratulation baan leeyahay. Madaxaa i furan reer Gaalkacyo waa idiin sheegani. Maalin baan ka hadli doonaa safarkayga Galmudug, gobta meeshay degto from Gaalkacyo. Haddaan leeyahay, maalin walbaan leeyahay, iga xumoo uma igu jeclaaw, waa from Cadaada. Gobta meeshay degto Cadaada, dad nasab baa degan, nasab ah, nasab nasab dhalaa degan. Iga xumow ama igu jeclaaw ama igu nacaday kuu taalaa. Hadalkayga haddaa ka gubanaysa oo ka dhimanaysidna, sawirkii hana soo qaaday, garaac ama meel iisoo fariisay, bari bulsho iyo caay, dembi la iga dhaqaysaa. Anaa kula soo darasay, anaa tagay Cadaada, anaa tagay Dhuuse Mareeb, anaa Wasil tagay, anaa Hobyo tagay. Laandheernimadu waa la kala leeyahy. Wallaahi oo bilaahi gun iga boo jirta Soomaali, anaa indhahayga kasoo arkay. Marka waxaan leeyahay Habargidir Sacad, congratulation. Sanadkan taariikh baa qorteen, taariikh ayaa qorteen. Daahir Calasow waana qoray. Ilaahay markaan ka baqo oo runta sheeg, waxaadan ogeyn baa ogahay. Laakiin Daahir Calasow maqli jirteen Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, he is the owner next of dowladda Soomaaliya. Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin ku waalateen. Beri Daahir Calasow, Daahir Calasow raadinaysa. Iwad sheekada. How do you feel? Gaalkacyaa unu kaa iskale. Asalaamu calaykum. Wadawaa waxaan leeyahay congratulation. Reer Xaaji Saleebaanna waad mahadsantihiin inaad cunuga iga soo dhaliseen. Foosha si fiican baad iiga keentay, kheyr Allah idin sii. Haddana walacaa ahay bacasitaa po.
Naagiina Soomaalida ka bartay. Asalaamu calaykum.